Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Machadka Waalidnimo. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadayaa arrin aana jeclayn inaan kusoo qaado, laakiin aan isiri way mudan tahay haddana, ama waa lagama maarmaan inaad wax ka tiraahdo. Waayo, anugu waxaan jeclahay inaan kusoo qaado barnaamijkan wax dadka ama wax u faa'iideynaya ama wax ku dhiirigelinaya ama wax ku baraarujinaya. Laakiin markay meel walba taallo dhibaato iyo wax la xadayo iyo wax la dilayo iyo wax la masuuqayo, war xun, war dhibaataa meel walba markuu yaal, runtii waa adag tahay inaad mar walba ka warwareegto. Maanta waxaan kusoo qaadayaa arrinta ka taagan magaalada Minneapolis, waddanka Maraykanka, halkaasoo dad fara badan oo Soomaaliyeed ku nool yihiin. Sidaad ka war haysaan, waxaa halkaa ka dhacay 2022-kii, waagii cudurkii pandemic-ga la oran jiray coronavirus, in dad badan dowladdu Maraykanku ay contract siisay si ay u quudiyaan caruurta reerahoodu ay saboolka yihiin. Caruur badan oo Soomaaliyeed ayaa la doonayay in la quudiyo. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ganacsi leh oo dadka hormuudka u ah ayaa qaatay qandaraasyadaas quudinta. Nasiib darrada dhacday waxa weeye, dadka dhammaantood waxay noqdeen kuwo waxada oo lacagtii xaday. Qaarba in ha xado, qaar baa dhowr milyan xaday, qaar baa, ma garanaysaa, dhowr boqoloo kun xaday, qaar baa, ma garanaysaa, 50,000 iyo wax ka yar xaday. Qaarba meel bay la martay, laakiin dhammaantood waa xadeen. Waa nasiib darro. Nasiib darrada kale waxa weeye dadkaasi inay ahaayeen dadkii ugu wanaagsanaa xagga hantida iyo horumarka bulshada halkaa degan oo hormuudka u ahaa, dadkii bulshada hormuudka u ahaa inay ahaayeen oo la doonayay inay hogaamiyaan oo wanaagga iyagu, ma garanaysaa, ay horseed ka noqdaan. Haddana waxay ahaayeen in dad badan oo ka mid a ay runtii ahaayeen dad da-weyn, 50 iyo dhowr, 60 sano jira, oo, ma garanaysaa, wax ku filanna haysta, oo aadan garanaynin wax xatooyo inay dhowr milyan xadaan ama caynka wax u geenaya aadan garanaynin. Yacni ma jirto baahi iyo fakri eryaya iyo saboolnimo eryeysa iyo xanuun eryaya oo ku khasbaya inay saa sameeyaan. Arrintaas waxay noqotay mid Maraykanka aada iyo aada looga sheekeeyey, aadna loo yaabay oo noqotay wax ku cusub. Dadkii intii badnayd dacwadoodii way aqbaleen inay gafeen. Dabadeedna adigu waxaa lala gaaray wadaxaajood inay lacagtii bixiyaan, in xabsi muddo yara lagu xukumo, wax caynkaasaa lala gaaray. Ilaa dadkii dacwada waday iyo dowladdii bay ka yareeyeen dhibkii moogta. Haddii kale arrintu waa jiitami lahayd, dowladda kharash badan baa uga bixi lahaa, dhibaatadu waa badan lahayd. Laakiin markay fududeeyeen, iyagana xoogaa waa loo fududeeyey. Sababtu waxa weye nidaamka caynkaasay leeyihiin wadamadan, qiraa lagu leeyahay waxa qiro, haddaad qirato waxbaanu kuu fududeynaynaa. Laakiin qaar baa diiday, dhowr qof baa diiday, ilaa toddoba inay yihiin. Kuwa ayaa hadda dacwadoodii gabagaba tahay. Maxkamaddii baa la keenay. Nimankii dowladda ka socday oo dacwadda ku oogayey iyo looyaradoodii iyo wixii baa qoorta isu galay. Aad baa la isula dooday. Tani waxay noqotay waxa Soomaalidu u taqaano gar cadaawe, yacni waxba laysulama harin. Dadka halkaa yimid oo maanta halkaa la keenay maanta dhammaantood waxaa lagu caddeeyey inay wax badan, hanti badan ay dhunsadeen. Qaarna waxay isku dayaanba dadkii dacwadooda qaadaya oo la rabay inay gartooda naqaan inay laaluush geeyeen guryahoodii. Arrin Maraykanka aan laga aqoon oo la yaabay. Dadkii dacwada waday waxay arrintaa ku tilmaameen runtii mud u eg wax lagu arko filimada maafiyada iyo, ma garanaysaa, dadka caynkaasa daraagga iibiye iyo ay u dhaqmaan saas oo kale, oo qof gurigiisa inta boorso lacaga la geeyo la yidhaahdo lacagtaa qaadoo aamus ama waxaa noo samee. Yacni dhaqanaan Maraykanka ka jirin ayaa lagu tilmaamay. Marka arrintan laba arrimood baa runtii anugu aan uga jeedaa. Horta mid waxa weeye, waxa dadkani ay samaynayaan waa mid guud oo ummaddii Soomaaliyeed Ilaahay ku salliday. Ilaahay wuxuu inaga ilaaliyey, yacni, xalaashii iyo xaaraantii waxa ay kala yihiin inaynu kala soo cowhino ayaa dhib inagu noqotay. Waxaa kaloo dhib inagu noqotay in damiirkeenna iyo diinteenna iyo dadnimadeennu ayna xakameeyaan oo ina celiyaan, oo aynu idhaahno war waxani ama ma habboona, ama waxani maaragtay iguma habboona, ama dad baa iga liita, ama xaquma leh, wax caynkaas. Boobkaasi waa mid ka jira gudaha iyo dibaddaba. Maalmo dhawood waxaad maqlayseen ciidamadii, ma garanaysaa, cuntadoodii iyo waxoodii in suuqyadii lagu iibinayo. Waxaa kaloo la sheegayaa dadka barakacay oo xeryaha ku jira waxyaabaha loogu talagalay in la leexsanayo, la dhacayo. Gudihii saasay ka tahay, hantidii dowladda in la dhunsanayo, guryaheedii in la boobayo. Gudihii xaaladdu waa caynkaa, dibaddiina waa kaa. Maxaa inagu dhacay marka?
Dadnimadeennii, diinteennii, akhlaaqdeennii, damiirkeennii maxaa inagu dhacay? Waxyaabaha kaloo la yaab kale waxa weeye, qof markuu hadda saasoo kale wax u xado, waxaa laga yaabaa in dad badan usoo ordaan oo qabiil iyo wax matalayo, yidhahdaan waa la difaacaya. War maxaad u difaacaysaa? Markuu xadayay miyuu kaala tashaday? Adigu ma qayb buu kaa siiyey? Ma waxbaad ka tahay? Ka difaacayay asaga waa in dembiga lagu wada qaado. Maxaa ku dhexgeliyey? Sharci baa jira, sharciga isagu waxay kala helaan, laakiin waa loo soo safaraya. Waxa leeyahay maya, ma gelin, isagiioo galay. Yani waa mashaakilaadka ina haysta moogta, oon cadaaladii iyo sinaantii iyo magaranaysaa xaqiiba aan la dhaqaajin karin. Arrintan haddaba maanta Maraykanka ka dhacday waxaa la yaabay oo nimankii Maraykanka ahaa ay dacwadihii waday ka yaabeen sida ma garanaysaa tumashada iyo ma garanaysaa lacagta akoomada ku jirta iyo sida dadkaasi u dhaqmeen bay ka yaabeen. Qaar baa inta tegay oo fasax ku tegay Maldives, jasiiradaha la yidhaahdo, guryo badda dushooda laga dhishay, inta halkaa tagay oo ku tamashleeyey, champagne iyagoo furaya oo saa buuwa u siinayo, xumbada uga sii daynaya ayay sawirreys ka qaadeen. Kombiyuutaradoodii baa waxyaabaha laga helay. Yacni muslimnimada iyo waxa aynu sheeganayna iyo xalaal baynu cunaynaa iyo Ilaahay ka cabsada iyo war waxaanu Soomaaliya xaggee idinka marayaan? Nin baa laga sheegay maahmaah Soomaaliyeed ama hadal dad Soomaaliyeed ay sheegeen. Nin baa la yidhi wuxuu lahaa xoolo badan, isagaa dadka ugu xoolo badnaa meeshaa joogay. Markaasaa dadkiibaa xoolihii wiilashiisiibuu tukada yidhi, salaadii bay tukan waayeen oo caynkaasoo dadkiibaa xoolihii cudur ka galay. Maalintii dambe wuxuu yidhi, waryaaya, haddaad Ilaahay diideen inaad caabudaan oo u tukataan, u tukada inaan xoolihiinna cudur idinka gelin. War hadda Soomaaliyey, bal haddaad Alla kacabsigii xataa oo Ilaahay aad ka cabsan weydeen oo ka xishoon weydeen oo wuxuu idin farayay aad ka hari la-dihiin, war xataa damiir iyo dadnimo ma jiro miya? Wax idin dhaqaajiyo idin damqaa ma jiraan miya? Halkan Maraykanka waagii Soomaaliya abaaruhu ka dhacayeen oo magaranaysa la macaluulayay Baydhabo iyo meelahan Maraykan iyo Yurub iyo Kanada iyo dad jooga ayaa iska gooyey, magaranaysaa, qaxwihii ay gadanayeen ama toddobaadkii qoysas aadi jiray maaragtay makhaayadda inay wax ka soo cunaan, way joojiyeen. Waxay lacagtii aanu makhaayadda ku tegi jiray dadkaasaanu ugu tabarucaynaa. Qaar baa guryahoodii iibiyey oo guryo yaryar gatoo lacagtii intii badnayd deeqay. Yacni dadku bini aadannimay xataa leeyihin, iyagoon xataa diin lahayn bay bini aadamnimo leeyihiin. Maalin dhoweyd gabar baa ii sheekeynaysay, gabar Carab oo aanu meel ka wada shaqayno ayaa waxay igu tiri guri bay gadanaysaa. Dadkii guriga ka iibinayay ayay waxay ku tiri, iskuulkan guriga u dhow iyo waxaas caruur yaryar baan leeyahay ayaan aad ugu jeclaystay, lacagtayduna waa intaa. Waxay yidhahdeen lacagtaad adigu ma garanaysaa aada hoonna leedahay 50,000 in ka badan baa dad noo joogaan, laakiin guriga adigaanu ku siinaynaa, waayo waxaanu doonaynaa qoys iyo caruur iyo dad gurigan ku noolaada oo runtii ku farxa in la helo. 50,000 bay ka tageen, $500,000 ayay ka siisay, 550na waa loo joogay. Marka dadkaasi ma eegin lacagtaa ka dhumaysa, laakiin waxay eegeen in bini aadan kale ku farxayaan oo ku raaxaysanayaan oo ay wax ka faa'iidayaan. Xaggee inaga damiirkaasu inaga maray? Xaggee muslimnimadeenni aaday iyo bini aadamnimadeenni xaggee aaday? Maxaynu markaynu khaladaadka arkayno oo khaladaadka waaweyn la gelayo maxaynu isugu taageeraynaa? Waxaa ka daran oo dhibaato ah daciifnimada ay Soomaalidu la imanayso. Waxaad moodaa Maraykanku inay kala yaqaanaan. Qaar baa waxay leeyihiin kuwa ree hebel la yidhaahdo, qabiil ree hebel la yidhaahdo baa tuugadan u badanoo aan waxba dhaafin oo caynkaas. War adiga yaa ku kala yaqaan? Adiga ree hebelka aad sheegaysaa isku mid baad u tihiin. Laakiin waa daciifnimada qofka Soomaaliga ku jira inuu meel walba la tago ree hebel iyo magaciisii iyo kan oo dhibaatooyinka ina haystay ka mid. Maxaynu haddaba lagama maarmaana Soomaaliya? Waxyaabahan ina haysta maaha waxyaabo iska yimid, waa waxyaabo inagu aynu ka shaqaynay oo qayb ka nahay oo runtii yacni dhaqankeennu uu sal u yahay. Ma ka bixi karnaa? Wax ma hagaajin karnaa? Wax ma isku dayi karnaa inaynu isdaba qabanno? Waa la isku dayi karaa, laakiin waxay u baahan tahay daacadnimo iyo dad hormuud ka noqda iyo dad u istaagay u baahan tahay. Dad u istaaga ayay u baahan tahay. Nin saaxiibkay igu yiri, war Soomaalida culummadii baa kala quusatay wacdi, adna waad wacdiyeysaa. War waxaan idhi wacdiga waxaa laga yaabaa in Qaaruun wax ku qaataan, inaanu wax fiican sheegno oo iftiimino. Adeerow, ka daali mayno, ka hari mayno. Waxaan rajaynaynaa in qaarkiin ay waxaan ka istaagaan oo yidhahdaan sidaynu si aynu u noolaan karra ma aha, ma aha inaynu gudihii iyo dibaddiiba ku ceebowno, ma aha. Ya waxaa la caddeeyey hadda oo la sheegay in Waagii, ma garanaysaa, Meles Zenawi uu halkaa Etoobiya haystay, inuu Maraykankiiyo u sheegi jiro, oran jiray: "Dadkani dad isxukumi kara ma aha, ma heshiin karaan, dad isxukumi kara ma aha." Kii isaga ka horreeyo Xayle Salaasana waxa la caynkaasoo kale oran jiray: "Waa qabaa'il, isma xukumi karaan." Marka dad inala mida runtii oo halkaa inagula nool oo aqoon iyo ilbaxnimo iyo wax kale aan waxba ina dhaamin inay saa ina yidhaahdaan, yacni waa wax laynaga arkay. See baynu marka sidaa ugu raalli noqon karnaa? Adduunka maanta meel la tartamayo, cid walba waxay inoo noqotay kaabo, kaaba inoo noqotay. Kenya ayaa kaaba inoo ah, Etoobiya inoo ah, Jabuuti baa inoo ah. Waxay tahay si muweynaa damiir lahayn Soomaaliya oo oran karin: "War waxaan waa inaan ka gudubno, waa inaan isu dulqaadano, waa inaan wada shaqayno"? Ma waxaad u malaynaysaa in wax iska imaanayaan? Iskama imaanayaan, walaalayaal. Qof walboo Soomaaliyeed waxaan leeyahay: adigu qaybtaada qaado, bal adigu dhibaato ha geysan, bal adigu waxa xadin, bal ka waxadaya adigu ha gargaarin, ka wax dilaya ha gargaarin, ka musuqaya ha gargaarin, ka nidaamka kharibaya dowladnimada ha gargaarin. Bal adigu qaybtaada qaada, adigu taadaa kugu filan qaado. Taasaan idinkula dardaarmayaa. Waxaan rajaynayaa dadkeennu inay baraarugaan oo ka haraan waxyaabaha xun oo qof ahaan iyo bulsho ahaanba ina dhaawacaya. Saasaan rajaynayaa. Cabdi Maxamuud Qallac, barnaamijkii idinka iman jiray Machadka Waalidnimo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.